Waxaad aragtaan waa dhufaysadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey usoo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya, ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo, in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan, cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya, baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma tawfiqu lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhallinyaradii, saraakiishii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey usoo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo, in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan, cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya, baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkaan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkaan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska, waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oon oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Ilahi subxana wataala mahad u sugnaatay. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay taarikh 11 bishii sideedaad 2025-ta, waxaan rabaa shirkeyga jaraa'id inaan kaga hadlo saddex qodob oo kooban oo xaaladii u dambeysay degmada Beled Xaawo. Qodobka koowaad, runtii saaka degmada abaara 11-kii iyo barka markay ahayd waxaa ka dhacay dagaal, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamo maleeshiyaad ah iyo ciidanka xoogga ciidamada qalabka sida ee dowladda. Muddo aan ku qiyaasay 48 saacadood waxaa jarnaa biyaha ama beebka soo gala degmada Beled Xaawo oo ay jareen ciidamadaas maleeshiyaadka ah, oo runtii aad ay caqabad ugu noqotay bulshada reer Beled Xaawo sharafta leh. Caqabadaas markii ay dhacday kadib, saaka ciidamada qaranka oo difaacyadoodii ku sugan waxaa soo weeraray ciidamadaas maleeshiyaadka ah, kadibna way jabeen, waxay galeen gudaha Kenya. Runtii meeshaas waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac. Waan ka tacsiyeynayaa labada dhinacbo, saraakiishii ku dhimatay dagaalka iyo kuwii ku dhaawacmaybo, iyo askartii qaranka ee ku shahiiday dagaalkaas iyo kuwii ku dhaawacmaybo.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay kuwii dhintay labada dhinacba ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay subxaana watacaala ha u bogadhayo. Waxaan rabaa in aan u sheego ciidamada qaranka ee geesiyaasha ah, dadka dhaawaca ee aad qabateen, raggaas dhallinyarada ee dhaawaca aad qabateen, si fiican ha loola dhaqmo, si fiican ha loola tacaalo, isbitaalka macnaha xarada ha la keeno. Insha Allah annagana Ilaahay haddii yiraahdo waxaan waafajin doonaa sida caadiyan sidii horeba aan yeeli jirnay in aan dhaawacooda lasii tacaalno, diyaaradda aan saarno. Sidoo kale qalabka dowladda iskale ayadana ha lagu soo simo gacmo ammaan ah sidii marka horeba aad samayn jirteen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya ciidamada qalabka sida ee runtii guusha ka keenay hawshii dhacday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mar kalean idin mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan u diro dowladaha dariska aan nahay, gaar ahaan dowladda Kenya. Runtii raggaas maleeshiyaadka ah waxay la soo galeen gudaha magaalada Mandera, waxay la soo galeen gaadiidkii dowladda iyo hubkii dowladda. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama daris walaala aan nahay, in sida ugu dhaqsiyaha badan ayaga oo bad qaba gaadiidkaas iyo hubkaas in ma garanaysaa dowladda Soomaaliya in ay kusoo wareejiso. Waxaan kaloo fariin u dirayaa ragga dhalinyarada ah, horeyna aan ugu diray, waxaan idin leeyahay wax dembi ah oo aad laydin haysta ma jiraan. Soo noqdo dalkiina, kusoo noqdo degmadiina, kusoo noqdo qarankiina, kusoo noqdo. Cafis baa la idiin fidinayaa. Wax kastoo ka dhaca gobolkan, gaar ahaan degmada Balaxa, mas-uuliyaddeeda aqriya adduunba waxaa iskale ninkaas Axmed Madooba iskale. Wax dembi adig kama lidiin. Kusoo laabta dalkiina, kusoo laabta degmadiina, isu soo dhiiba dowladdiina, waa la idin qarameyn, wax dhibaatana liima geysanayo. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan u dirayaa baaq shacabka degmada Balaxaawo ee runtii garab istaagga macnaha quruxda badan u muujiyey ciidamada qalabka sida iyo maamulka degmada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magaaladu waa nabad, nabad ku ganacsada. Insha Allah wax dhibaato ah dambe ma maqli doontaan, wax dagaal dambe ma maqli doontaan. Hawsha insha Allah halkaasaan kusoo abjaraynaa Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas, intaas, intaas. Cagafta, cagafta, aw cagafta.
Maxaa ka leedahay ciidamada Axmed Madoobe?
Ciidamada Axmed Madoobe waxaa ma jiraan.
Ay ay ay, waa qaldamay.
Waxaa jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo baahan oo looga faa'iidaysanayo duruufta.
Sax.
Waa sax. Waa kuwan hadda meydkooda meesha loo arkaysaan.
Sax.
Waxay ku dhinteen ma naqaano. Ayagana meeshaan hadda ay joogaan, meesha aan joognana waxaa weeye deegaanka Madaxaawo ee Tuulo Aamiin, gaar ahaan meesha loo yaqaano Biifogan iyo Tuulo Aamiin oo kala qaybisa xadka Soomaaliya iyo Kenya. Meeshaan waxaa ku dhumaalaysanaya niman loo diiday Mandera oo loo diiday Soomaaliya, cirkii dhulkiiba ay diideen. Waxay ugu talagaleen in dhalinyarada Soomaaliyeed duruufta uga faa'iidaystaan. $170 iyo raggaan saaka meesha wada yaallaan. Annaga waxaan leenahay Axmed Madoobe,
Inaan soo qaban waa falan ciidanka xoogga dalka markaan.
Axmed Madoobe, waxaan ku leenahay ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka isteedka ha isku laynin. Waxa ka dhexeeya waa shaqo qawaariij.
Soomaaliya guula, Soomaaliya guula.